Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay ku xiran Umu Xaawo Official, soo dhawaada walaalahay. Maanta iyo qada yar aan kasoo tuuranayna insha Allah. Inta waxaa iigu jiro ukun, bur, cusbo, kabsar caleen iyo filfil yar. Aan rabo inaan malaay soo marmariyo, saana iskugu walaaqaya. Maanta qadadeena bariis iyo baasta, bariis iyo malaay aan rabaa inaan kasoo tuurno, sorry. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahay, aad iyo aad u mahadsantihiin sida sharafta la ii daawataan oo laagta iigu saartaan. Kheyr Allah idin siiyo, saas iisii daawada, maasha Allah. Waa idinkaga mahad celinayaa, mahadiina meeshaan laguma soo koobi karo. Aada u mahadsantihiin walaalahay, asxaabta igu xiran, maasha Allah. Marka waa kaasa, hadda malaayga kusoo riday. Aan rabaa in aa isdhex galo siiya dheecaanka. Aan rabaa inaan qudaarta aan soo hadda soo hagaaji, waxaan soo hagaajiyo hadda in aa isdhex galaan ee isku huuraan. Waa soo daboolaya hadhowta insha Allah. Markaa duwaan waa isla arkeynaa. Marka walaalahay waa kaasaa, soo dhawaada, maasha Allah, maasha Allah. Magaalada laamigaa deganahay, marka iska karaal noqda wixii guux iyo qaylo ku jiro. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Markuu gurigaada laami ama jid u dhow yahay, waxaa waaye buuqiisa iyo qayladiisa markasta waa iska badan tahay. Marka walaalahay waa kaasaa, maasha Allah. Bariiska hadda dalacaneynaa, saliidan kusoo shubo digsiga. Marka saliidda wax yaraa ku shubaa, saliid badan ma jecli ani. Intana basal iyo waxaa kusoo jirta karooto iyo laba xawaaji kala nooce, kabsar caleenti. Intana qudaartii aan shiil rabo iigu jirto, barbarooni iyo fresh beans, karooto iyo basal. Meeshaasna chips yara iigu jiro. Maanta sabsab camal ah ka sameysan rabnaa. Waxaa waaye Axad, waa Axad, guriga la iska joogaa. Marka qado yaroo macaan oo dhadhan laa kasoo tuuran rabnaa, maasha Allah. Waa kaasaa walaalahay, soo dhawaada, maasha Allah. Marka bariiska hadda soo dalacaneynaa. Marka hadda basashaa kusoo shubanay, maasha Allah. Marka waa kaasaa walaalahay, soo dhawaada. Aada u mahadsantihiin sida sharafta la ii daawataan. Marka waa kaasaa walaalahay, haddana isku sii dardarsano. Bas karootadii kusoo dar rabaa, basasha wax yar oo iisoo guduudatay. Kadibna xawaajiyada iyo kabsar caleenta iyo maraq digaaga hal mar ku wada daraaya. Marka bariiska waa soo shiilinaynaa. Meeshaasna biyo kuleela iigu jiro, waxaan rabaa inaan kusoo kor uga soo biyeysto bariiska. Markaa soo shiilo, codkaygana ka raali noqdo, anoo xabeebka iyo hergab i haayo maalmahaneeti. Marka maasha Allah, waa kaasaa, qado yaroo iska macaana iska sameysan rabnaa Axadda. Axadda waxaa waaye maalmaha kale way ka duwan tahay, sababtoo ah Axadda waa guriga la iska joogaa. Jimcada iyo Axadda maalmo waxaa waaye oo iska nasto, guriga la iska joogo. Marka qado macaan oo khataraa laga soo tuurtaa, saa nasiinadaada qado macaan ula qaadatid. Marka walaalahay waa kaasaa, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, markastaba soo dhawaada insha Allah. Marka hadda biyaa kusoo darayaa. Marka waa kaas, hergabna waa iska jiraa. Iisoo duceeyba inuu Ilaahay hergabkan iga caafiyo. Dhuunta le ani hergabka iga qabtaba, hadduu hergab i qabtaba dhibkaasaa qaba. Dadka waa ila qufacaan, sankaa biyo ka imaadaan. Ani may waxaas dhan ku jira, ani dhuunta bis loo iga aadaaba hergabka, ma aqaan. Haddana waxaan kusoo darsaday digirta cagaaran. Aan rabaa dhex darsado bariiska, maasha Allah kusoo baxaya, weji la fiiri karo oo noqonaya bariiska hadduu cad yahay oona lahayn. Marka khudaartaasaa lagu dardarsado. Hadda cabitaankeena iska soo shiidanaynaa, cambo yar aan soo shiidi rabaa. Marka waa kaas walaalahay, soo dhadhawaada. Xadeeda waatana maanta saanaa ku qaban rabaa. Marka juuska hadda soo miiraya cambaha, waxaa kan waxaa hurguf hurgufaa ku jiraya. Marka hurgufkaas laga miiro, haddii kale qof dadka dhuunta ka istaaga. Marka qada yaroo macaana markaa soo tuurinayso, wax wada nadiifa fiican mahano. Inkastoo ani waxaan horta maanta la shiilooyaan ku dhahay, ciilka iga haayo caloosha, laakiin iska xirta. Maxaa la sameynaya? Dhaayadaa lagu jiraaye.
Mar haddaa diet ku jirto, waxaa waaye waxaan dhan ammaanka isi siinaysiin. Marka inaad go'aan qaadatada fiican, caafimaadkaadana saasaa ku jiro. Marka waa kaasa walaalahay, haddana jibsigana iska dubaneynaa. Intii cunaysa Ilaah u barakeeyo. Marka ana u sameynaa le, ana ugu ducaa ugu daraa, because maxaa la sameynaa anina marka cuntadeyda gooni waaye. Waa kaas jibsigaas saan ugu soo shubaa. Ani saliidii aniga ma zaaid isku necebna, sababta way soo boode. Rabadaankay si xun ii gashay, ilaa hadda saliid ma jecli, waa gaabiyaa. Marka aa ku shubaayo wax aa shiilaayo, saliid dabka waa u gaabiyaa, hadhow waa kor ugu daraa, haddana waa dheereynaa, sababta dee soo boodo zaaid waaye. Marka alxamdulilah, Ilaah naga yasiro, aaday u xuntaa saliidda. Marka walaalay, waa kaasa, soo dhawaada, soo dhawaada, markastaba soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, walaal idin jecel. Marka waa kaasa walaalahey, soo wada dhaweeya waninkana asxaab, maasha Allah tihiin. Like-ta ii saara si meelo badan noogu gaarto, share-na noo sii dhaha. Karootadana saana u dubaa ani, wixii oo laga rabo maaskoosta saana u dubaa, sababta haddii aad saliidda ku shubtid, saliid saliiday noqonee. Marka wayna bajaqaysaa, dhashay dhehaysaa. Marka saan lee la dhahaa, saliidda saan ugu gadgadinay, ugu gadgadinay iyadoo qaandada ku jirto. Saan lee kusoo dhammeyn rabaa barbarooniga iyo fresh beanska, basasha saan lee kusoo dhihi rabaa. Ma ku shubi rabo saliidda dhexdeeda. Saliidda dhexdeeda hadaa ku shubo, wixii dhan dhashay hal mar isla soo dhahayaan. Marka ma yeelanayaan dhadhan iyo qaab loo cuno. Marka wixii dhan hal mar isla soo wada bajaqayaan, ma fiicno. Marka iyadoo saan maaskoosta camal oona karsan karsaneenna saasaa fiican. Marka maasha Allah, waa kaasaa basasha. Haddana juuskeena waa shiidanay, bariiska waa la kariyey. Marka qada yariis, maasha Allah, oo iska degan waaye. Hadaa ka hesheen, like-ta ii sii saare. Markanastana waan ii soo dhaweynaa insha Allah. Waxyaabo kaloo fiifiicanna insha Allah, waxyaabo kaloo badan waa kusoo dari doonaa oo ka duwan. Qof kasta guri kasta laleeyahay waa la kasaa wixii bariis baastadaas leele anaga naqaanaa Soomaali haddaan nahay. Marka insha Allah waxyaabo badan oo ka duduwan oo meelo kasoo barbartana insha Allah waa kusoo dardari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Idinka isoo dhaweeya, isii kor iisii qaada si dad badan usii helno, oo anina si fiican aan wax usoo qabto oo hama u yeesho, isdhaho walaalo kugu xiran oo sharaf leh ku sugaayo, wax u gelgeli. Marka waa kaasa walaalahay, insha Allah soo dhadhawaada. Hadda beanska ugu dambeeya, fresh beanska waa kana. Fresh beanska aan soo dhexe rabaa, barbarooniga iyo fresh beanska ayuu ku dambeeyaan. Waa inaan saan usoo dhaho, kadib waa malaaygeena soo dubaneynaa. Saacaddan waa isku dhexgala malaaygii. Marka waa kaas walaalahey, insha Allah soo dhadhawaada. Walaashiin Umu Xaawo. Waa kaas walaalahay, maasha Allah. Hergebka waxaan ku dhahay Ilaahay ii saqaro. Haddana qudaarteena saana inoogu soo baxday, malaaygina waa kanaa, aaduu isku dhexgalay. La duba lee la rabaa. Marka saan isku sii dhexgelgeli wixii dhan qudaar oo dhulka fadhiisata dhan waa soo isku dhex walaaq, soo isku dhex raacda dan mar kale. Markana saan usoo dudubaneynaa. Malaaygana waxaa fiican maanta hadaa saliid ku gadgadileed laba mar, hadaa laba dhinacda u gediso, dhinacan kasoo guduuto, dhinacan kale kasoo guduuto, waxaa la sameeyaa waa la huuriyaa. Ani saasa u sameeyaa malaay markaa sameynaya iyo hilib huurisbo. Insha Allah waa soo gelin doonaa hilib huuris anoo huurinayo, ama hilib dubaysid xataa saasa u dubi kartaa sida buskeetiga. Marka saana aa ku fiican tahay. Marka inaad saan hada guduudka markuu noqdo, wax waa la daboolaa wax yariis si oo dan isku dhex galo oo dhadhankiisa zaaid usii noqdo, maasha Allah u noqdo aa la sameeyaa. Ani saasa samaystaa, idinkana waa soo baroobeyn kartiin, waa ka heli doontiin, maasha Allah. Marka waa kaas walaalahay, saxaabta qaaliga igu xiran, saasa usoo daboolay inuu isdhex galo. Waa kana, maasha Allah ayaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo waaye.
Intii haysata Allah u siiya, intaa haysanina Ilaahay ha siiyo wax kheyr qabo. Saana noogu soo gudguduutay. Marka waa kaasaa walaalahay, aan warka idinka badinin, soo dhawaada. Ana xataa markaan hadlaba zaad usii hadla, dhuunta cuncuneysaba. Marka waa kaasaa walaalahay, Ilaahay ka darna ha naga haayo. Marka dambi dhaaf waay xanuunka, laakiin annaga bini aadan u dul qaadan karno. Ilaahay ha dambi dhaaf nooga dhigo. Marka waa kaasaa walaalahay, maasha Allah. Soo dhadhawaada meel kasta adduunka joogtiin. Haddana waa kana gurigayaa soo hagaagsanaa, unsi kusoo shidanaa, sababta malaay haddii la kariyo malaay guriga dhan magaalada dhan wuu qabsanaa. Caraftiisa maasha Allah waaye, cunitaankiisana macaanaan ku dhahay. Marka waa kaas guriga hadda iska soo hagaajiyey, qadadeena iska diyaarsanaynaa. Marka in la cuno lee waaye. Haduu xaajiga imaada qadada u diyaarin rabaa. Hadda guriga iska sii hagaajiyey, iska sii carfiyey. Marka waa kaasa walaalahay, soo dhawaada. Qadadeenana waatanaa soo diyaariyey, maasha Allah, saanay kusoo baxday. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta adduunka ka joogtiin, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah walaalahay, aada u mahadsantihiin. Anina teeda yareed goyskaana kusoo baxsaday. Maasha Allah walaalahay, soo dhawaada, aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.